Oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararaya Xamar uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin, in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah, ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku wara ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaada raba. Ammaan baa laga helahay. Ammaan ayaa Xabashi loo doontay, Maka ayaa laga waayay ammaan, markaasaa laga tegay. Quraysh dadkii wanaagsanaa oo maaragtay awlaaddii Ismaaciil iyo Ibraahim ahaa ayaa laga tegay. Dad aan la aqoon baa la aadahaya. Maxaa loo doonanayaa? Waxaa loo doonanayaa waa cadaalad. Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu saxaabada farahayay inay Xabashi aadaan, wuxuu ku yidhi: "Xabashi aada, maadaama Maka aad joogi la-dihiin oo dhibku idinku batay, Xabashi aada, maxaa yeelay boqor waxaa jooga agtiisa aan qofna lagu dulmin. Agtiisa lagu tukadaa ma dhihin, agtiisa ay u diintaa lama dhihin, agtiisa cidda laguma dulmiyo, ninkaas aada," buu yidhi. Marka diinteenna qofka noloshiisa, dadka inay wada joogaan, dadku inay xasilaan, asaaskeedu waa ammaan weeye. Asaaskeedu waa dulmi la'aan. Haddii middaa lagaa waayo, xataa Maka ahow waa lagaa tegaya, xataa Quraysh iyo maaragtay iyo ashraaf iyo khayr ahow waa lagaa tegahaya. Marka waxaa loo baahan yahay in aan fahmno haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan dadkeena mas-uuliyiinta ah oo awoodda dowladda noo haya oo maalkeennii iyo wixii dhammaa haya, waa inay fahmaan waxa ay hayaan. Waa inay horta kow ammaan ku keenaan, waa inay kow ku keenaan cadaalad. Haddii cadaaladda la waayo, dadku meel kale aadahayaan, dadku waa iska qaxahayaan. Ummadda muslimka ahi markii ay fiicnayd oo diintooda ku dhaqmahayeen, cadaalad baa loo soo aadi jiray. Markay Kirishtaanku islaayaan oo Yurub laysku laayo oo laysku laayo maaragtay diintooda isku laayaan, waa soo carari jireen waddamada muslimiinta la dariska ah sida Morocco iyo ayaa la soo aadi jiray. Markii Yahuudda la laayay oo Yurubta ay Yahuudda laayeen oy raacdaysteen, Yahuudda waa soo carareen, dhulkii muslimiinta yimaadeen. Ilaa haddana way joogaan meelaha qaarkood. Yahuud Moroccan ayaa jirta, Yahuud Masaari ah ayaa jirta, Yahuud Yamana ayaa jirta. Maxay soo raadiyeen? Muslimiinta ayay ka arkeen cadaalad, muslimiinta ayay ka arkeen in amni laga helayo, markaasay soo aadeen. Maantana muslimiinta amni ma haystaan, guryahoodii iyo dalkoodiiba joogi la yihiin, waa qaxahayaan. Waxay raadinayaan diin maaha, waxay raadinayaan in aan la dulmin bay raadinayaan qaarkood, waxay raadinayaan inay noolaadaan bay raadinayaan. Waxaa ceeb nagu ah haddaan Soomaali nahay in waddamada qaarkood laga helahayo oo deriska noo ah, in laga helahayo siyaasiyiin Soomaali ah oo dalkooda joogi waayey oo waddamo kale marti ku ah, in la helahayo saxafiyiin masaakiin ah oo maxaan ku rahaa maaragtay TV haysta ama meelaha ka hadla oo dalkooda joogi waayey oo waddamada deriska aadahaya. La heli maayo saxafi ka soo cararay Nairobi, ka soo cararay oo Kenyaan ah oo Soomaaliya soo aadama la arkahayo. La arki mahayo qof wariyaa oo ka soo cararay waddamadaas oo halkaan imaanaya. La arki maayo siyaasi ka soo cararay waddamadaas, Nairobi oo kale, oo meeshaan imaanaya. Marka annagoo diin sheeganayna oo diintii Islaamka sheeganayna, in dadkeennii ay nala joogi waayaan oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararayo Xamar uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin.
Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo, wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa, wax kastoo la keeni doona barwaaqaa ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda laguu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah, ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku wara ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka maaha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynaya bahalka, uu ka waardiyeynaya waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la-aan bay ahayd, cadaalad la-aan bay ahayd, ayaga oo waxay sameynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. Walaalayaal, waxaa hijrada ka haray in cibaadada la badiyo waqtiyada fitnada iyo buuqa iyo qaylada iyo qiila waqaalada. Nabigu sal l wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharj, cibaadada waqtiga fitnada cibaadada la cibaadaystaa, ka hijratin ilaya, aniga oo xaggayga loo soo haajiray bay u dhigantahay nebigu sal alla alayh wasalam. Waqtiga fitnada sheekadaa badan, maalaayacniga badan, mashquulka badan, xanta ayaa badan, huuhaada ayaa badan, waqtiga lumaya ayaa badan. Marka haddii waqtigaaga ceshatid oo cibaadada ku mashquushid, hijro ayaa helaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed